Ka dhegayso Hiiraan Weyn. Dhinac uma janjeerno, dhanna lama jirno. Wehelkaaga ka dhigo Radio Hiiraan Weyn.
Kulanti wacan wanaagsan idilahantiinbaa khiyaartayna dhegaysanaysaa meel weliba aad joogtaan iyo si weliba maqalka yagu idiin soo gaaraya, kuna soo dhowaada qodobada ugu waaweyn warka subaxnimo. Qodobada aad ku maqli doontaana waxaa ka mid ah gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada caasimadda ah ee Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale oo xariga ka jaray waaxda daddhiska ee degmada Weliyow Cadde ee gobolka Banaadir. Maamulka Somaliland oo sheegay inaysan xilligaani wax wadahadal ah la furayn dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Danjiraha Shiinaha ee Soomaaliya oo ka jawaabay hadal ka soo yeeray maamulka Somaliland. Dibaddana waxaan idinkugu hayaa cudurka laga hela shimbirada amaba laga qaada shimbiraha oo dhif iyo naadir ku ah adduunka oo laga helay Shiinaha.
Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida ku hadal iyo internetba.
Mar kale subaxnimo wanaagsan dhegaystayaal, meel weliba aad joogtaan iyo si weliba maqalka warbaahinta Hiiraan Weyn idiin soo gaarayo. Waa maalinimo Khamiis ah, 13-ka bisha Abriil ee afaraad sanadka 2023, 22-ka bisha Ramadaan sanadka 1444. Qodobadaas iyo qodobo kale Cabdiraxmaan Macalin Muuse ayaa idii warami doona. Aynu ku bilownay gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada caasimadda ah ee Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale ayaa xariga ka jaray xafiiska waaxda daddhiska ee degmooyinka dhaca qeybta Weliyow Cadde ee gobolka Banaadir kadib munaasabad afur ah oo xalay ka dhacday xarunta degmada Hodon ee magaalada Muqdisho, caasimadda dalka Soomaaliya. Sidoo kale gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada caasimadda ah ee Muqdisho ayaa dhagax dhigay aargada cusub ee degmada Hodon, iyada oo munaasabadaasi ay goobjoog ka ahaayeen gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir, gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada iyo wacyigelinta, wasiiro, xildhibaano ka tirsan labada gole ee baarlamaanka 11aad ee Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya, siyaasiyiin, guddoomiyaasha degmooyinka Hodon iyo sidoo kale Cabdilcasiis agaasimaha waaxda dadhiska iyo sidoo kale qaar ka mid ah guddoomiyaasha degmooyinka gobolka Banaadir. Duqa magaalada caasimadda ah ee Muqdisho Sheekh Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale ayaa waxa uu sheegay in xafiiskani uu adeegi doono dhalashada iyo sugnaanta siina doono bulshada ku dhaqan waa markaasi degmooyinka Hodon, Howlwadaag, Xamar Jajab iyo Waaberi. Furitaanka xafiiskani ayaa waxa uu qeyb ka qaadan doonaa qorshaha maamulka gobolka Banaadir ee sidoo kale daadejinta adeegyada bulshada, iyada oo horey loo furay xafiiska waaxda dadiska ee qeybta galbeed ee magaalada Muqdisho, caasimadda dalka Soomaaliya. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada caasimadda ah ee Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale ayaa waxa uu sheegay inay xireen dhammaan dadka sharciyada been abuurka ah samayn jiray. Isaga oo ka hadlayay munaasabadaasi ayuu yidhi:
Laakiin caawa farxad ayay noo tahay iyo fursad inaan degmadii Hodon aan saacaani aan joogno, annagoo ka daafurnay daadejintii aan u ballan qaadnay bulshada Soomaaliyeed ee magaalada Muqdisho ku nool adeegii daddhigista inaan hoos gaarsiino oo aan u qaybinno magaalada qaybaheeda kala duwan. Qaybtii labaad ayaan caawa halkan ka daafurnay, waa u adeega bulshada iyo hufnaanta shaqada. Taasina waa alle mahadiis. Waaxda daddhigista iyo guddoomiyaha degmada Hodon iyo agaasinka intaba waxaan leeyahay waa ku mahadsantihiin. Annaguna runtii ballanqaadadayna ayay ka mid ahaaday inaan gaarsiino dadweynaha adeega.
Waxaan filayaa caawa waa tii labaad, tii saddexaadna haddii ilaa idhahdo waan soo wadnaa. Hadda koraa waxaa la yidhi bil Ramadaan iyadoo lagu jiro, nimaan weligiis taraawiix dukan oo baadiyaha iska joogi jiraa wuxuu yimid ala beledka masaajid lagu dukado. Intuu mid ama dadkan ceshay dukaan ceshaa la duko, waxuu arkay salaadiyoon laga baxaynin, waa dhammaataa waa la istaaga, waa dhammaataa waa la istaaga, waa yaabiye. Markuu bannaankuu soo baxaa qolo wuxuu u yimid ay bannaanka ku sheekaynayso leh, sokor meeqaad ku ogeeday? 2000 oo ku ogaayay, afaray tagta. Saliid meeqaad ku ogeeday? Intaasay tagta. Markaasuu yidhi cisho meeqaad ku ogeeday? Asaale afar raxo, 21 raxo tiri rasuul waa qaaliyo yiri oo sicir bararaa ku dhaco yiri. Hadda daddhigista haddii hal goob oo Shangaani la yidhaahdo lagu ogaa ee 800 oo qofood maalintii loogu adeegayey kana kaluumaysanayeen kooxda maaragtay faagga iyo Cabdirashad ayaa ka shaqaysatay ka kalluumaysanayeen, kooxdiina waa ka sifaynaa alxamdulilaah. Meeshii ay shalay halkaa Shangaani la isugu tegi jiray gabadha Soomaaliyeed iyo hooyada maskiinta ah iyo aabbaha xanuunsan kulligood ay halkaa isugu tegi jireen, maanta waxaan rajaynaynaa cid kasta goobtay u joogtay ku dhowdahay inay ku hesho. Taas waa taas. Qodobka labaad, wuxuu yidhi hadaayay senatoorka malayna inuu ahaa mase wuxuu ahaa wasiirka Elyaas, waa xildhibaan Elyaas uu ahaa, wuxuu yidhi hala abaal mariyo yidhi. Waaxdu waa abaal marsanta, maxaa yeelay wax soo saarka cid kastoo wax soo saarta annaga waxaanu ballan qaadnaa percentage inaan siinayno, percentagekaas ayay ku abaal marsan tahay, iyaduna horanuma jirin. Marka taasna waxaan leeyahay waa dhiirigelin aan dhiirigelinayno dhallinyarada ama ragga dadka ka shaqaynaya goobaha si aysan u bidan inay dadka gacmo gacmaystaan ay uga kaaftoomaan. Taas ayaa sabab u ah. Marka waxaan dhahnaa percentage ayaad ku leedihiin wax soo saarkiina ayaan dhahnay. Taas ayaa keenta marka inay haryaabay soo taagnaadaan ay yidhahdaan war xaggee bannaanan bahasha geyne.
Kaasi waxau ahaa gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada caasimadda ah ee Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale oo ka hadlayey waaxda dadhigista ee uu ka daahfuray qaybo ka mid a magaalada Muqdisho caasimadda dalka Soomaaliya. Dhinaca kale, gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir Maxamed Axmed Diiriye Yabo ayaa waxauu ka hadlay isbeddelka horumarineed ee laga sameeyey adeegyada dowladda hoose ee Xamar. Gudoomiye ku-xigeenka oo la hadlayay warbaahinta ayaa waxa uu ku nuuxnuuxsaday muhiimadda ay leedahay furitaanka waaxdaani, isaga oo sheegay in howlo badan laga qabtay. Gudoomiyaha oo la hadlayay warbaahinta ayaa yidhi:
Salaan kadib, xafladan quruxda badan ee maamulka degmada iyo waaxda daddhigista ay soo qabanqaabiyeen, farxad weyn ayay noo tahay caawa inaan ka soo qayb galno. Waaxa iyada oo xafladan ay ka turjumaydo horena looga soo sheekeeyey adeega waaxda daddhigista ay bixido in bulshada loo dhoweeyo. Waxaan u malaynayaa markii laga reebo waaxda hadda meesha ay ku taallo xarunteeda weyne ay tahay, waa meeshii labaad, xaruntii labaad ee degmooyinka Wadajir iyo degmada Hodan. Marka saddex meelood in laga qaatay macnaheedu ay tahay oo hadda adeegaas laga qaato. Marka waana dabcan waxaana lagu salaynaya mar kasto sida deegaanku uu yahay mar kasto iyo qaybaha laftirkooda sida ay isugu xiran yihiin. Marka waa fursad weyn. Waaxda waxaan u malaynaa meelo kale oo ay ka mid tahay dhankaas barina inaa iyaga laftirkooda ay u qorshaysan tahay. Waaxdan maamulka gobolka Banaadir dadku waxay u moodaan inaan ka soo galay guddoomiye ku-xigeenkii, laakiin waaxdaanan aniga agaasimo ka ah. Warqadaha maanta la qaato sugnaanta iyo dhalashada, horta ninkii keenay aan ahaa dowladdii burburkii kadib. Sababta aan ku keenana aniga markaan.
Iyo wararka ku saabsan maamulka Somaliland. Maamulka Somaliland ayaa sheegay inaysan xilligaani aysan wadahadal la furi karin dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Siyaasiyiinta mucaaradka ah ee maamulka Somaliland ayaa sheegay in aan la aqbali karin xilligaani wadahadalla Somaliland iyo Soomaaliya sababa jira awgood. Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee UCID Faysal Cali Waraabe ayaa sheegay in wadahadallada labada dhinac aysan dhici karin xilligaani sababaha oo ay ka mid yihiin dagaalka ay ku jirto dowladda federaalka ah ee Soomaaliya.
Iyo doorashooyinka maamulka Somaliland ee kusoo wajahan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhowaan waxa uu magacaabay ergeyga Somaliland, kaasi oo u magacaabay Cabdikariin Xuseen Guuleed, oo ay soo dhoweysay xukuumadda maamulka Somaliland, kuna tilmaantay nin wax badan kala socday wadahadaladii iyo sidoo kale isfahamkii ay horay u gaareen labada dhinac. Ma jirto wadahadalla Somaliland iyo Soomaaliya waqtigani u furmi kara, maxaa yeelay annagu doorashaha ayaynu gelaynaa, idinkuna howlgallo argagixiso lagaga sifaynayo ayaad ku jirtaan, ayuu yiri guddoomiyaha xisbiga UCID Faysal Cali Waraabe. Gudoomiyaha xisbiga UCID Faysal Cali Waraabe ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in Soomaaliya iyo Somaliland ay ka wada hadli karaan hal qodob oo keliya. Somaliland iyo Soomaaliya marka ay is-hor fadhiisaan waxay ka wada hadli doonaan hal qodob oo ah sida aanu wax u wada qaybsan lahayn. Soomaaliya markaasi ha qirato, annagu dhibaato ka markaasi ka tirsan mayno ee waa kala baxnay, ayuu yiri. Sidoo kale Soomaaliya intaasi ayuuna ku daray hadalkiisa. Hadalkani mucaaradka maamulka Somaliland ayaa kusoo aadaya xilli madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu dhowaan magacaabay ergeygiisa arrimaha Somaliland Cabdikariin Xuseen Guuleed, Somalilandna ay soo dhoweysay, islamarkaana ay tallaabadani iyada oo sheegtay in Cabdikariin Xuseen Guuleed uu wax badan kala socday wadahadalada labada dhinac ee horay u dhex maray. Dhinaca kale, gobolada ACC, gaar ahaan magaalada Laascaanood ee gobolka waa markaasi gobolka Sool, isimada maamulka waa markaasi gobolkaasi ayaa soo dhoweeyey magacaabista Cabdikariin Xuseen Guuleed, iyadoo halkaasi uu ka taagan yahay dagaalka u dhexeeya ciidamada maamulka Somaliland iyo dadka deegaanka. Halkaasi ayaa waa markaasi dagaalka halkaasi iyo markaasi shacabka iyo ciidamada maamulka Somaliland ayaa in muddaha ka socday, iyadoo xaaladda ay cakiran tahay. Dhinaca kale, dhowaan hadal ka soo baxay maamulka Somaliland ayaa lagu garab istaagay ismaamulka Taiwan oo ah jasiirad yar, islamarkaana sheegtay in ay ka go'day inta qeybaha kale ee markaasi ka tirsan Taiwan. Hadalkani kasoo yeeray maamulka Somaliland ayaa lagu garab istaagay jasiiradan yar ee Taiwan, iyada oo halkaasi ay dhoolatus ay ka wadeen oo markaasi militariga Shiinaha. Maamulka Somaliland ayaa dalka Shiinaha ku eedeeyey in uu weerar ku yahay Taiwan oo sheegtay in ay tahay dal madax bannaan, balse uu markaasi Shiinuhu diidan yahay, isaga oo sheegay in ay ka tirsan tahay Taiwan markaasi Shiinaha. War ay wasaaradda arrimaha dibadda ee maamulka Somaliland ku baahisay barteeda Twitterka ayaa waxaa lagu sheegay in Shiinuhu uu wado duulaan ka dhan ah Taiwan oo markaasi la qadiyad ah Somaliland. Qoraalkani ayaa sidoo kale lagu xusay in Somaliland ay garab taagan tahay shacabka iyo dowladda Taiwan, jasiiradan yar ee markaasi ka tirsan Shiinaha. Warkani kasoo baxay Somaliland ayaa lagu markaasi kusoo beegmaya xilli Shiinuhu uu dhoolatus military ka wado meel aan ka fogeyn biyaha markaasi gacanka Taiwan, islamarkaana laga baqdin qabo in uu weeraro ku qaadaan markaasi ama ay weeraro ku qaadaan jasiiradda yar ee Taiwan. Somaliland iyo Taiwan oo xiriir diblomaasiyadeed uu ka dhexeeyo ayaa waxay ka siman yihiin in ay sheegtaan in ay ka go-een dalalkii ay ka tirsanaayeen, islamarkaana ay yihiin wadamo madax bannaan, hase ahaatee labadooduba aqoonsi kama haystaan caalamka intiisa kale. Dhinaca kale, danjiraha Shiinaha u fadhiya Soomaaliya ayaa hadalkaasi ka jawaabay, isaga oo maamulka Somaliland ku sheegay qayb yar oo ka tirsan Soomaaliya, islamarkaana suuhdimo gooniya xariiqanaya. Danjiraha Shiinaha u fadhiya Soomaaliya ayaa waxa uu jawaab kulul ka bixiyey qoraalkii ay saacada ka hor maamulka Somaliland ay ku daabaceen bartooda Twitterka, islamarkaana ay ku garab istaageen Taiwan. War ay wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland ku baahisay barteeda Twitterka ayaa waxaa lagu sheegay in Shiinuhu uu wado duulaan ka dhan ah Taiwan oo lagu qaado markaasi Taiwan, islamarkaana la qadiyad ah Somaliland. Danjiraha Shiinaha u fadhiya waa markaasi Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho caasimada dalka Soomaaliya, ayaa ka jawaabay arrintaasi, isaga oo sheegay in ay Somaliland ay iska xariiqatay soohdin iyo sidoo kale xad aan jirin. Waxa uu markaasi wax lagu markaasi lagu qoslo ku tilmaamay in xuduud laga sameeyo meel aan xuduud ahayn. Dadka garaadka lihi guryaha dhexdooda xuduud kama samaystaan, ayuu yidhi danjiraha oo hadalkiisa ku baahiyey barta Twitterka.
Hela cudurkan loo yaqaano H3N8, sidaasi waxaa lagu sheegay bayaan ka soo baxay WHO. Kiiskani ayaa dhammaantood markaasi ku kooban Shiinaha, iyada oo horey looga markaasi loogu gudbay kiiskani labada markaasi xarumaha dhexe ee xakameynta iyada oo ka hortaga cudurkani uu markaasi Wuhan markii ay bixi markaasi aysan bixin faahfaahino dheeraad ah oo ku saabsan daahfurnaanta xanuunkani ku xeran iyo dhismaha haween waa markaasi dhimashada haweeneydan. Shiinaha waxa uu markaasi uu caana ku yahay cudurrada laga qaado shimbiraha, sida wararku ay sheegayaan. Haweeneydani u dhimatay xanuunka ayaana markaasi booqatay suuq lagu iibiyo shimbiraha oo markaasi suuqyana. Viruska H3 waa markaasi N8 ayaa markaasi noqonaya islamarkaana ka ah mid ka badan ku badan shimbiraha markaasi cudurrada aan isu gudbin. Guud ahaanba waxaa intaasi ku idil warkii subaxnimo oo aad kala socoteen Hiiraan Weyn qeybaheeda kala gedisan 90-ka megahertz Beledweyne iyo deegaanada ku gadaaman Buulo Barde, Jalalaqsi iyo Jowhar. Caalamka live streamka ayaad inagala jaan qaadayseen iyo aaladda Facebook. Cabdiraxmaan Macalin Muuse ayaa idiin warramayay. Tan iyo kulanti dambe waxaan idinkaga tegayaa nabadgelyo.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhagayso idaacadda Hiiraan Weyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.